Bishii Febraayo 2025, roob mahiigaan ah oo si aan kala go' lahayn ugu da'ay kaymaha Amazon ayaa sababay fatahaad weyn oo saamaysay qaybo badan oo ka mid ah Brazil iyo Colombia. Waa mid ka mid ah fatahaadihii ugu xumaa ee abid ka dhaca gobolkan, taas oo sababtay burbur ballaaran iyo khasaare naf iyo maal leh. Soo dhawaa saaxiibayaal, halkaan laga daawanaysaan waa dhacdooyinka, haddii ay tahay YouTube ama Facebook. Dhacdadeenii maanta waa dhacdo ka dhacday ama fatahaad ka dhacday halkaas iyo Amazon. Haddii aad ku tahay markii kugu horeysa oon soo boqoto, waxaa kaa codsanaa in aad nagu soo biirto, videogan aad like garayso, saaxiibadana aad la wadaagto. Mahadsanid. Fatahaaddu waxay bilaabatay 10-kii Febraayo 2025, xilli habeen ah oo dadku ay hurdeen. Roobab xooggan oo muddo bilo ah ka da'ayay gobolkan ayaa sababay in webiyada Amazon ay ka baxaan xuduudooda. Saacaddu markay ahayd ku dhowaad 2:30 habeennimo, biyo xooggan ayaa ku fatahmay magaalooyin iyo tuulooyin badan, ayadoo dad badan ay hurdeen xilliga ay musiibadu dhexaysay ama fatahaaddu dhexaysay. Dad badan ay hurdeen xilliga. Ugu yaraan 340 qof ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen, halkaa kumanaan kale la la'yahay meel ay ka baxeen ama inay dhinteen iyo inay nool yihiin. In ka badan 150,000 oo qof ayaa ku barakacay fatahaadda ama daadadka, ayagoo waayey guryahooda iyo hantidooda. Waxay saamaysay dhaqaalaha maxalliga ah, iyadoo ku dhowaad 70% dhul beereedka dadka deegaanka ay ka baaba'een ama biyo ay ka baabi'iyeen ama fatahaadii ay ka baabi'isay, gebi ahaanba ay waayeen. Kumanaan neef oo xoolo ah ayaa ku dhintay daadadka, taas oo sii xumaysay nolosha dadka deegaanka. Waddooyin, buuntooyin iyo xarumooyin caafimaad ayaa gebi ahaanba burburay, taas oo sii adkaysay in la gaarsiiyo gargaar degdeg ah. Fatahaaddan waxay si ba'an u waxyeelaysay deegaanka Amazon oo ah mid ka mid ah kaymaha ugu muhiimsan adduunka. Dhir badan ayaa go'day, xoolo iyo duurjoog badan ayaa ku dhintay, waxaana meesha ka baxay qaybo badan oo ka mid ah geedaha dabiiciga ah. Kadib markii ay fatahaaddu dhacday, dowladda Brazil iyo hay'adaha caalamiga ah sida Qaramada Midoobay ayaa bilaabay howlgallo gurmad ah. Ciidamada cirka ee Brazil ayaa isticmaalay diyaarado si ay u badbaadiyaan dadka biyuhu ay go'doomiyeen. Waxaana loo geeyey raashin, biyo iyo hooy kumeel gaar ah si loo caawiyo dadka saamaysay. Fatahaaddan waxay ka mid noqotay musiibooyinkii ugu saameynta badnaa ee abid ka dhaca kaymaha Amazon. Waxay tusaale u tahay isbeddelada cimilada iyo sida ay ugu sii darayso xaaladda deegaanka. Inkastoo ay gurmad la bixiyey, haddana dadka deegaanka waxay u baahan yihiin waqti dheer si ay dib ugu soo kabtaan. Aad baa u mahadsan tahay haddii ilaa halkan aad ila soo gaartay. Dhacdadan dhacda lamida intaan dib ugu kulmayno, tan iyo kulan dambe xiise leh. Ciao ciao.